Waa amar kale. War waxaa leeyahy dadkii Alla rumeeya oo rasuulkiisa rumeeya. Hadihi nuqda waa qodob kaloo muhim ah oo islaamka sidiisaba towxiidka iyo shahaadada waxay ku dhisan tahay aliimaanu billaah wa birasuuli, shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Macnaheeda waxaa weye horta Ilaahay in la rumeeyo, rasuulkiisana la rumeeyo, sunnadii la raaco. Lidaalika taasna waa qodob kaloo muhim aayadda Ilahay noogu cadaynaya. Marka aliimaanu billaah waa qodobka asaasiga u ah towxiidkan iyo shahaadada ay ku dhisan tahay. Marka shahaadadan iyo iimaanka la rabo ma aha mid qalbiga keliya qofka uu ka aaminaya ama ka ictiqaadsan yahay oo damiir qalbiga keliya ah iyo shacaa'ir qofka uu guto keliya kuma filno. Lianna waxaa weeye iimaankan waa in markaa ay ka dhalato in itibaac manhaj illah subxaanahu wa tacaala. Lidaalika iimaankan laiska rabo waxay ka dhalanaya oo macrifada Ilaahay asaaska u ah in horta caqiido sax oo fi damiir qalbiga ay degto, oo qofkii uu rumaysan yahay Allah isagoo yaqaana sifaadkiisi hadda aan kasoo sheekeynay inuu Ilaahay ugu hogaansamo qalbiyan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta kulanka Jimcaha, xilligiisii toddobaad, mowduucii la magac baxay "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun". Insha Allah caawa waxaa igala qeybgeli doona barnaamijkan Doctor Cabdulqaadir Waare iyo Sheekh Xasan Cabdulaahi Isxaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta kulanka Jimcaha.
Waa dhownahay.
Sida aad la socoteenba, mar walba falanqeynta kulanka Jimcaha waxaa looga hadlaa saddexdii xalaqe ee ugu dambeysay ee baxday bishan. Saddexdii xalaqe ee ugu dambeysay culimmada waxay aada u faahfaahiyeen mowduucii ahaa muhiimatul ambiyaa, oo muhiimadda u weyn midaasoona ah dacwada ay ka gudanayeen ummadooda, ayaga oo baraya Allah subxaanahu watacaala xaqa almacrifa, oo maaragtay dabcan barashada ugu muhiimsan qofka bini aadanka laga rabo inuu barto waa Ilaahay subxaanahu watacaala, inuu si dhabaha u barto, siduu Ilaahay subxaana watacaala uu nafarayo "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah". Sidoo kale culimmadu waxay aada uga hadleen mowduuca ah waxyaabaha ugu weyn ee lala soo diraya ambiyada oo idil dhammaantood ilaa Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inay ahayd inay dadka towxiid ugu yeeraan, Ilaahay subxaana watacaala keligii in la caabudo inay dadka ay ugu yeerayeen, in shirkiga laga fogaado oo ay dadku ay iska ilaaliyaan, haddii ay ku dhacaan shirkigana waxyaabaha ka dhalan kara oo caaqib xumada ay la kulmayaan, oo ah adduun inay ciriiri qofkuu ku noolaado, aakhirana meel xun iyo cadaab uu u dambeeyo, ayay ambiyadu dadka kaga digayeen. Insha Allah mowduucaas ayaan falanqeyn doonaa. Hadda waxaan siinayaa Doctor Cabdulqaadir Waare inuu arrintaas labadaas mowduuc ee muhiimooyin ku waaweyn oo ambiyada ay maaragta la imaanayeen insha Allah inuu noo falanqeyo. Soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo diray ambiyada, wuxuuna la soo diray muhiimad aada u weyn, muhiimaddaas oo ah inay towxiidka Alle ay dadka gaarsiiyaan, inay towxiidka u sharxaan, inay shirkiga uga digaan. Muhiimaddaas ay ambiyadu kulligood gudanayeen wasaa'il kala duwan ayay u adeegsanayeen. Waxaa ugu horreysay inay Ilaahay subxaanahu watacaala, Allaha soo diray, sifaadkiisa ay u sheegaan dadka, awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmadiisa iyo waxa uu u galay oo nicama inay u tilmaamaan. Xaqiijinta towxiidkaas ama gaarsiinta towxiidkaas macnaha ambiyada oo dhan way ka sidnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrintan noo tilmaamaya wuxuu leeyahay: "Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuulan." Macnaha ummad kasta oo adduunkan soo martay waxaan oo aan soo dirnay, waxaan la soo dirnay towxiid. "Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut." Marka towxiidkaas ayay ambiyadu kulligood ka sinaayeen, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam ilaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun." Marka cibaadada khaaliska ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu cibaadada u qalmo oo cidaan isaga ahayn in aysan cibaadada istaahilin ayay ambiyadu kulligood dadka gaarsiinayeen. Muhiimaddaas marka ambiyadu kulli ay xambaarsanaayeen Wasaa'il kala duwan ayay maaragtay xaqiijinteeda u adeegsadeen. Wasaa'ishaas waxaa ka mid ah, sida aan soo sheegnay, nicamta Ilaahay inay maaragtay dadka u sheegaan, cidda awoodda koonkan iska leh, cidda maaragtay amarkeedu uu fulayo inay Alle keligii tahay, inay ku xirmaan ayay maaragtay dadka u sheegayeen. Hadafka weyn oo adduunkan loo keenay inay u sheegaan, sababtoo ah waxa waaye hadafka bani aadamka adduunka loo keenay isaga caqligiisoo keliya kuma fahmi karo. Waa in waxyiga loogu bayaaniyo, waa in loo sheego wax laga rabo, fatrada ay joogaan, muxuu ahaa, waxa laga rabo waa in loo caddeeyaa, meesha ay u socdaan iyo cidda maaragtay ay la kulmayaan waa in loo sheegaa. Arrintaas waxa waaye waa wasaa-ishay ka mid tahay. Wasaa-isha kale waxaa ka mid ah in shirkiga looga digo, caaqibadiisana loo bayaaniyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay maaragtay Qur-aankiisa: "In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Sidoo kale ambiyada waxay uga digayeen caaqibada ku dhacaysa haddii ay xaqa beeniyaan oy ka hor yimaadaan, digniin in la siiyo dadkaas maaragtay oo ayna xaqa ka hor imaanin. Waxaa ka mid a Nabiyullaahi Nuux. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim." Marka indaarkaas inay maaragtay u sheegaan, haddii ay xaqan diidaan oy ka hor yimaadaan oy qaadan waayaan, caaqibada maaragtay ka dambeysa oo adduun iyo aakhiraba maaragtay qabsanaysa inay u caddeeyaan. Marka khulaasada waxaan isleeyahay, macnaha waxa waaye ambiyadu kulligood towxiiday ugu yeereen dadka. Towxiidkaas bayaanintiisane macnaha waxa waaye wasaa'il kala duwanay u adeegsadeen, oo ah inay Ilaahay dadka baraan, inay u sheegaan muxuu aha maaragtay nicamta uu u galay, iyo inay uga digaan shirkiga iyo caaqibada uu leeyahay haddii aysan iska ilaalin.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Waare, sida maaragtay runtii aad noogu bayaanisay labadaas muhiimo oo ambiyada loo soo diray. Halka waxaa ka muuqanaysa runtii in ambiyada ay ahaayeen micnaha barashada Ilaahay subxaana wa tacaala ay qiimo sare ay ka joogeen oo sifaadkeeda si fiican ay u yaqaaneen, dadkan ay taas ay tahay inay ugu yeerayeen oo ay baryeen Allah subxaana wa tacaala keligii. Hadda tusaale haddaynu soo qaadan oo kale, waxa ay ka muuqanaysaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryayaan ambiyada inay mar walba maaragtay sifaadkiisa maaragtay ay soo qaadan jireen. Tusaaleahaan haddaynu fiirino oo kale, Nabiyullahi Ayuub markii maaragtay dhibka ay gaartay oo xanuunka maaragtay uu Ilaahay subxana wa tacala inuu ka dulqaado uu ka baryay, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku baryay: Ilahay adaa naxariis badan ee dhibkaani haysta iga dulqaad. Sidoo kale Nabiyullaahi Zakariya markii maaragtay awlaada Ilaahi subxaana wa tacaala uu weydiisanayay, asagana sidoo kale wuxuu yidhi: "Wanaadaa Zakariya rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin." Ilaahayuu adaa maaragtay qof wax bixinaya oo caruur maaragtay wax siinaya, Ilaahay adaa u khayr badan, adi keligaa unbaa awooddaas leh ee Ilaahayow isii awlaadiisii. Ilaahay subxana wa tacaalana waa ka ajiibay. Taas waxaynu tusinaysaa macnaha in ay ahaayeen maarata dadka sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana maarata si fiican uga dharagsan, ummaddana bari jiray. Sidaas la mid ah Ilaahay subxana wa tacaala aayad kale waxa uu ku leeyahay calaa lisaani maarata nabiyi sala Allahu alayhi wasalam: "Qaala rabbi ixkum bilxaqi wa rabbuna alraxmaanu almustacaanu calaa maa tasifuun." Macnaha kelimadaas oo ah in Ilaahay subxana wa tacaala Raxmaan uu yahay. Haddaba halkaas macnaha waxaa nooga cad waxay tahay ambiyada inay mar walba dadka ugu yeeri jireen, ayaguna meel fiican ay ka joogeen macrifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas bay ka dhalanaysaa marka ummad halkaas looga soo bilaabay oo kadibna towxiidkii loo sharxay, Ilaahay subxaana wa tacaala la baray, baa imaan karta inuu ka dhalato mujtamac muslim ah oo mutakaamil ah oo noloshooda oo idil Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis u celiya. Laakiin haddaysan Ilaahay subxana wa tacaala macrifadiisa dhabta aysan garanaynin, waxaa ka dhalanaysa towxiidna inaysan maaragtay aqoonin, waxaa ka dhalanaysa inaysan shirki iska ilaalinaynin, hadhow waxaa ka dhalanaysa inay ku dhacaan maanta tiihan iyo wareerkan mujtamaca ee ka muuqanayso. Sidaas la mid ah Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam oo khaatimul ambiyaa walmursaliin ah, markii maaragtay qoomkiisii dacwadan uu usoo bandhigay, waan aragnay maaragtay sida ay uga hor imaadeen Quraysh oo xataa ay uga dacwoodeen maaragtay Abi Daalib oo adeerkiis ahaa, ay ku yidhaahdeen: "Nabi Maxamed muxuu naga rabaa ama maxaan siinaa sida arrintan uu maaragtay nooga joojiyey?" Nabi Maxamed wax kale muusan ku dhihin, waxa uu ku yidhi: "Wax kale inkama rabo, waxaa inka rabaa keliya waxay tahay taquuluuna laa ilaaha ila Allah Watakhlacuuna maa tacbuduuna min duuni, in Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis uu Ilaah uu yahay inaad qirtaan oo aad ka tagtaan waxaad caabudaysaan. Meeshaas waxaa qasab ah qofka wixii kaloo ku dhex jiran waa inuu ka dhex baxo. Laakiin maanta waaqica aan joogno waxaynu arkaynaa dadka inay laa ilaaha illa Allah ay leeyihiin, barashadiisa ee maaragtay afka ay ka garanayaan, laakiin haddana wixii Ilaahay subxana wa tacaala xaqa uu lahaa inaysan keligii siinayn oo ay dad kale ay la wadaajinayaan, xukunka Ilaahay uu lahaa meelo kale ay ka qaadanayaan, baryadiisa meelo kale ay la aadayaan. Laakiin waxaa nabiga uu Quraysh marka uu ka dalbada waxay ahayd watakhlacuuna maa tacbuduuna min duuni, Ilaahay kusaka waxaad caabudaysaan waa inaad ka tagtaan. Haddana waxaan siinaynaa Sheekh Xasan maaragtay Cabdullahi Isxaaq inuu arrintaas sii faahfaahiyo, sidii maaragtay Nabi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam asagana uu usoo bandhigay muhiimadda weynta ah oo dadka Ilaahay uu u baray towxiidkii maaragtay uu usoo bandhigay arrintaas. Bal adigana insha Allah noo sii faahfaahay, soo dhowo.
Marxaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Runtii waa xaqiiqo weyn qadaayaadka laga soo hadlay ambiyada Ilaahay doorka ama muhiimadda ay lahaayeen waa isku wada mid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagana dariiqii unbuu raacay, sida Allah subxaanahu watacaala watuu lahaa maa kuntu bidca min arusul. Xaqiiqada uu la yimid waxay ahayd xaqiiqada ambiyada ka horreysay ay la yimaadeen. Laakiin waxaan rabnaa inaan dul istaagno horta risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam way ka duwaneed. Waxaa weeye waa aakhiru risaala ayay ahayd oo Ilaahay subxaanahu watacaala u dooray bashariyadan ilaa yowm ilaa koonka adduunka intuu jira. Risaaladaas baa aakhir risaala ahayd. Waa risaalad xambaarsan dabeecada diintan oo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala isagana addoon loo noqdo oo Ilaahay subxaanahu watacaala loo hogaansamo. Xaqiiqatan risaaladaas waa risaalo maan dhammaystiran oo Ilaahay subxaanahu watacaala nidaam nololeed oo dhammaystiran buu Ilaahay kusoo dejiyey. Sidaa darteed waxyaabaha cusboonaanaya ama waqti ka mid ah nolosha oo furuucda ah waa gooni, laakiin xaqiiqada diinta ee wadato asalka ah waa xaqiiqo dhammaystiran weeye oo sugan. Sidaa darteed nebiga calayhi salaatu wasalaam markii qadiyadan risaaladan Ilaahay usoo dhiibay, marka ugu horeysaba wuxuu u istaagay inuu dadkii gaarsiiyo xaqiiqadaas oo isaga uu istaago, waana macnaha farad iyo waajib Ilaahay uu ka rabi bay ahayd. Sidoo kaleetana dee risaalo kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyada Ilaahay lala soo diro waxay ku dhisneed asadcu bilxaq iyo in dadka xaqa loo caddeeyo. Saa darteed waxaan rabnaa inaan dul istaagno laba aayadood. Aayadda koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, isagoo nebigiisa la hadlaya, awaamir baa ka muuqanaysa oo Ilaahay u faray subxaanahu watacaala. Marka nebigii baa hadlaya, wuxuu leeyahy: qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Yani waxaan ahay rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo dadka o dhan loo soo diray. Nebigana calayh salatu slam wuxuu caddaynaya risaalada inay tahay risaaladiisi risaalo caam ah. Inii rasuulullahi ilaykum jamiican alladii lahu mulku samaawaati waalard, yani yuxyi wa yumiit. Haddana wuxuu caddaynayaa qodobka labaad inuu macnaha macrifada ka dhalan karto risaaladan, maadaama Ilaahay uu dadkii rabo inuu caddeeyo. Waxa ugu horeeya laga rabo waxa horta qofka inuu Ilaahay barto subxaanahu watacaala oo uu garanaya Allihii koonkan isa maamulayay oo laa ilaaha illaa huwa, isaga keliya, ilaah kale uusan jirin, wax nooleey, wax dilo. Macnahaas waxay tusaysaa bani aadamka iyo risaaladan madmuunka ay xambaarsan tahay waxaa weeye dadku inay Allahood bartaan oo xaqiiqat aluluhiya, ilaahnimada waxa ay tahay iyo Allah wuxuu ka muday inay bartaan, sifaadka Ilaahay inay bartaan, inuu Allah mulka keliya iska leeyahay, inuu macnaha isaga wax nooleey wax dilo inay bartaan. Hada huwa almacrifa. Macrifada marka waa qodob asaasi u ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaamna la faray inuu dad uu baro, dadka dacwada ugu yeeraya horta Ilaahay inuu baro, isagoo yaqaana Ilaahay baa dadkiina ugu yeeraya macrifadaas xaqiiqada ah. Aayadda waxaa kaloo ka muuqata qodob kaloo ka dul istaagayna oo la faray waxaa weye fa aaminuu billaahi wa rasuulihi. Waa amar kale. War waxaa leeyahy dadkii alla rumeeya oo rasuulkiisa rumeeya. Hadihi nuqda waa qodob kaloo muhim ah oo islaamka sidiisaba towxiidka iyo shahaadada waxay ku dhisan tahay aliimaanu billaah wa birasuuli, shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullahi. Macnaheeda waxaa weye horta Ilaahay in la rumeeyo, rasuulkiisana la rumeeyo, sunnadii la raaco. Lidaalika taasna waa qodob kaloo muhim oo aayadda Ilahay noogu cadaynaya. Marka aliimaanu billaah waa qodobka asaasiga u ah towxiidkan iyo shahaadada ay ku dhisan tahay. Marka shahaadadan iyo iimaanka la rabo ma aha mid qalbiga keliya qofka uu ka aaminaya ama ka ictiqaadsan yahay Oo damiir qalbiga keliya ah iyo shacaa'ir qofka uu guto keliya kuma filno, lianna waxaa weeye iimaankan waa in markaa ay ka dhalato in itibaac manhaj illah subxaanahu wa tacaala. Lidaalika iimaankan laiska rabo waxay ka dhalanaya oo macrifada Ilaahay asaaska u ah in horta caqiido sax oo fi damiir qalbiga ay degto, oo qofkii uu rumaysan yahay Allah isagoo yaqaana sifaadkiisi hadda aan kasoo sheekeynay inuu Ilaahay ugu hogaansamo qalbiyan. Nuqdada kalena waxaa weeye inuu Ilaahay ula joosta shacaa'irta tacabudiga ee addoonnimada inuu Ilaahay keliya iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka kaleoo tawxiidkaas ku dhisan waxay tahay manhaj nololeedka iyo shareecada la rabo oo Ilaahay soo dejiyey noloshan in lagu hago oo lagu fuliyana in Ilaahay lagala kulmo. Idan aliimaanu billaah haddii sida halka aan dul istaagno, iimaankuma filno marka inuu qofka qalbiga keliya uu ku haysto oo shacaa'ir keliya uu tukado, lagama aqbalaya. Lidaalika marka iimaanku ama tawxiidka ama macrifada Ilaahay waa naaqis, ama diinta Ilaahay waa naaqis, waa nus ama ma dhammaystirna haddii aan la helin tawxiid dhammaystiran. Lidaalika halkan Alla wuxuu noogu baaqayaa oo aayaadka Nebiga calayhi salaatu wasalaamna aan kala kulmayna una barayaa in la rabo tawxiid dhammaystiran oo iimaankaa ku dhisan. Intaa haddaan ka gudubno, waxaan ku xirayaa haddee waxaan la iska aqbalaynin oo aan marna maar suurtagal ahayn haddaan la helin itibaaca manhajka Ilaahay raacitaankiisa, inaysan macnaha waxba ka jirin qofka sheegashadiisii iyo tawxiidka ku sheeganaya. Saa darteed waxaan rabnaa inaan aayad kale yara dul istaagno oo Allah subxaanahu watacaala isagan uu kaga hadlaya: anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiirun wabashiir. Waa fariin kale oo dhambaal kale oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay markii Qur-aanka uu kusoo degay. Waxyaabaha la faray oo Qur-aanka waxay ahayd anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiirun wabashiir. Haddaba xaqiiqada, maadaama aan ka soo hadalnay macrifada Ilaahay iyo iimaan in loo baahan yahay iyo macnaha tawxiid dhammaystiran, halkan waxaan ka fahmaynaa cibaadadu maxay tahay oo la rabo in Ilaahay keliya la caabudo. Dabcan cibaadada saan soo sheegnay hal qaaciday ku dhisanta. Qaacidada ay ku dhisanta waxaa weeye in Ilaahay khasaa'ista gaarka uu leeyahay in isaga loo keli yeelo. Waana qaacido asaasi u ah tawxiidka ama sheegashada qofka muslimka waxa uu sheeganaya. Asaaskaas hadduu khaldamana cibaadadaas waxba kama jirto. Marka aasaas waxaa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala keliya lase inuu isaga rabbi yahay, noloshan isaga ka taliyo, qawaamada maamulka isaga leeyahay, saldada awoodda sare isaga inuu Alla leeyahay, xukunka xaakimka iyo talada kan wax xukumaya inuu Alla noqdo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika in cibaadada Ilaahay loo keli yeelo, in Ilaahay subxaanahu watacaala tawxiidka, tawxiid deyn, hogaansanka Alla subxaanahu watacaala Alla keliya la siiyo manhajkiisii, macnaha in nidaam islaam ah dhulkan lagu xaqiijiyo macnaha ma xaqiiqoobi karaan haddaan la helin arrimahaas qadaayaadkaas asaasiga ah ama qawaacidda asaasiga. Lidaalika waxaan ognahay oo arkaynaa in dadka noloshoodii marka ay u qeybsamayaan laba qeybood. Qeyb waxaa weeye dad Ilaahay keyrkiisa caabudaya, arbaab kala duwan u hogaansama, ha noqdeena maarata qolo boqorro ha la yiraahdo, ama macnaha ha noqote ru'asa dad madax ha noqdeeno, ama ha noqdeeno dawaaqiid, ama ha noqdo qolo wax xukumaya ha la yiraahdo, qoladaas oo Ilaahay keyrkiisa addoomo u ah macnaha caabudaya, iyo inuu qofka Ilaahay rabbi alcibaad inuu keliya addoon u noqdo oo isaga keliya amarkiisa u hogaansamo. Marka arrintaas waxaa laga maarmaan ah inaysan marna suurtagelaynin islaamkan iyo cibaadada aysan xaqiiqoobaynin ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala keliya loo hogaansamo. Nidaam xayaatadeedna suurtagal ma aha, ma xaqiiqoobaya oo ku dhisan macnaha ama nidaamka arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, akhlaaqda, yani iyo nidaamka dawliga ah. Yani ma nidaam saasna horgeli maayo, adduunkana suurtagal maaha inuu ka hergalo ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala la siiyo isaga qawaamada iyo rabbinimada iyo xaakimnimada inuu isaga leeyahay inuu macarta qaato. Walidaalika waxaan ognahay bani aadamkana ka bixi maayaan dulliga, baraambarka iyo macnaha ka bixi maayaan ilaa Ilaahay subxaana karaamadii iyo xaqiiqadii karaamadii Ilaahay ugu talagalay adduunkana gaari maayaan ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala keliya ay towxiidka cibaadadii u kala yeelaan. Lidaalika halkaas waxaa nooga caddaanaya inay jiraan qolo dawaaqiid ah oo boobtay xaqi Ilaahay iska lahaa subxaanahu watacaala oo ahayd Inay ayagu macnaha laga amar qaato, ayaga addoommo loo noqdo. Waxaan ognahay dagaalka ama macrakada bayn alxaq walbaatil ka dhex jiray marna kuma salaysneen qadiyadda ah macnaha markii ambiyada lala soo diray inay dadkan macnaha macrifada koonkan yaa maamulo, yaa idan quudiyo, yaa idan ma ahayn qadiyadu. Laakiin arrinta waxay ku xirneed oo dagaalka ugu weyn uu ka taagnaa waxay ahayd yaa dadkan noloshooda yaa ka talinaya, yaa xukunka iska leh, yay u hoggaansan yihiin, sharcigay ku dhaqmayaan yaa iska leh, ma garatay, yaa amarka ay qaadanaan, yay ka amar qaataan. Taas way qadiyadda mar kastaba dagaalka ka jiray. Taasna waa midda maanta xaqiiqada jirta aan leenahay jamaacatu saadicuuna bilxaq ee usoo istaagtay inay boobeen niman dawaaqiid ah oo Ilaahay xuquuqdiisa qaatay, oo ayaga qawaamadii iyo rabbinimadii Ilaahay lahaa iyo xaakimnimadii Ilaahay ulahaa iyo awoodda Ilahay ulahaa inay boobeen. Lidaalika saa darteed yaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa marna inaan macnaha la aqbalaynin in qofka uu addoon u noqdo Ilaahay keyrkiisa. Risaaladana taas bay xambaarsan tahay: anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum minhu nadiirun wa bashiir. Iyadoo maaragtay taa ay ka dhalanayso inuu macnaha berritana bishaaro oo janno Ilaahay berri inuu ku gaaro wuxuu Ilaahay kaga raadi noqdo, aakhirana adduunkana inuu macnaha nolosha ciriiriga uu ka badbaado, aakhirana cadaab inuu ka badbaado. Intaas baan kusoo kula wada kusoo gabagabayn lahaa.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan, maarata baaraka Allahu fiik, sida maarata faahfaahsan oo aada maarata noogu soo bandhigtay dacwadaas, mowqifkii ambiyada oo idil dhammaantood ay wada qaadeen, Nabiyullaahi maaragtay Moxamed sal Allahu alayhi wasalam uu u dambeeyey, sidaas maaragtay uu sii cadeeyey oo ummadiisa uu sheegay. Haddaba daawadayaal, micnaha taas waxaa halkaas aan noogu cad in xaqiiqda ugu weyn ee ambiyadu ay kulligood ka wada siman yihiin oo ay gudanayeen inay ahayd dadku inay Ilaahay subxaana watacaala keliga ay caabudaan oo Ilaahay subxaana watacaala si dhab ah ay u bartaan. Taa unbaa maaragtay runtii loo soo wada diray, ay ummaddan u wada sheegeen, si isku midana ay usoo gudbiyeen. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Ilaahay subxana watacaala keligiis in la caabudo, kadibna Ilaahay baa la barya, Ilaahaygii idin abuuray. Meeshuu ugu dhow qofka wax ka garan karo, su-aashuu isweydiin karo: adduunkan yaa ku keenay, halkeed ka timid? Ilaahaygaas ku abuuray keliya baa cibaadada xaq u leh, asaga keliya ayaa maaragtay mudan in laga dambeeya. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo khaatimu alambiyaa walmursaliin ah, asagana dabcan waxaa lala soo diray kitaabka qur-aanka ah oo nuur ah oo maaragtay hidaayada Ilaahay subxaana watacaala dhan ay ku jirto, asagaas wax walba laga helayo oo aysan mudnayn qofku inuu meel kaleet wax ka raadiyo oo uusan dhihin maaragtay kitaabkan waxyaaba qaar baa ka maqanay, sida nolosheena aan isku hagayna meelo kaleeto iyo dasaatiir waxay bini aadan dejiyeen baan ka raadsanaynaa. Ilaahay wuu noo cadeeyey inay wax walba ku dhammaystiran tahay. Ilahi subxana watacaala aayadda qur-aanka maaragtay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Haddii iftiinkaas cad iftiin kale kadib meel kale laga raadiyey ma jiro. Qofki meel kaleeto iftiin ka raadsada, macnaha waxa weeye baadi iyo mugdi iyo yani dulumaad unbuu sii raadsanaya. Waxaan maanta adduunka ka muuqanaya caalamkan waa sidaas oo ah dadku inay mugdiyaal ku dhex jiraan, iftiinkii looga bixi lahaana aysan raadsanaynin. Laakiin qur-aankaas baa noo yaalla, Nabiga sal Allahu alayh wasalam axaadiistiisii iyo siiradii wanaagsaneed uu nooga tegay baa noo taalla. Dacwada maanta dadka maaragtay aan ugu yeeran waxa ay tahay waa midaas ambiya dadka ugu yeeran. Wax cusub aan meel kale ka keenna ma ahan. Keliya waxaan leenahay sidii maaragtay Ilaahi subxaana watacaala rusushiisa ugu yidhi: wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin. Xaqaasun baa la caddaynaya. Sidaan baa wadadii saxda ahayd, Ilaahay addoon ha loo noqdo, ha la raaco. Waxa weye waa dadkii hadhowna qofka Ilaahi subxaana watacaala karaamo iyo sharaf adduunka inuu ku noolaa, aakhira meel fiican geeyo ayuu helayaa. Iyo in looga digo caaqib xumada ka dhalanaysa haddii Ilaahay shirki loola yimaado, wax lala wadaajiyo, dadka meesha ku dambeyn doonaan. Intaas wey dacwadeena waxa ay ku qotonto. Balaaqaas baan dadka gaarsiinaynaa oo ah hada balaagu linnaas waliyundaruu bih waliyaclamuu anamaa huwa ilaahun waaxid waliyadakara ulul albaab. Intaas baynu insha Allah kusoo gabagabaynaynaa xalaqadeeni caawa. Aad baad u mahadsantihiin maaragtay daawadayaal. Insha Allah kulankan kulan lamid intaan kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.